Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illahi araxmaan alraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin. Waa cashirkii sanaad ee kitaabkii siirada ahaa, Alkhulaasatu Albahiya fi axdaati asiirati annabawiya. Waxaan soo gaarnay qaybkiisa laba, qaybkii saddexaad ee siirada nabiga sala allahu alay wasalam lagu daraasayn jiray. Qaybka koowaad waxaan dhahnay waa nabiga sala allahu aleyh wasalam dhalashadiisii laga soo bilaabo ilaa iyo intii nabi laga dhigay 40 sano. Qaybta labaad waa nabiga sala allahu aleyh wasalam intuu magaalada Maka joogay oo dacwada iyo diinka Ilaahay uu ka fidinayay magaalada Maka Almukarama oo xaramka ku yaal, xaramulmaki. 13 sano ayay ahayd qaybtaas iyadana. Axdaaftii iyo dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa waan soo qaadanay. Qaybtan waxaa ka bilaabanaya marka hijradii nabiga sala allahu caleyh wasalam, markuu nabiga sala allahu alay wasalam ka tegey magaaladii Maka Almukarama oo uu aaday xagga iyo magaalada Madiina. Siduu ku imaadayna waxay ahayd nabiga sala allahu alay wasalam asaga ayaa iska jeclaaday, maadaama qabaa'il fara badan oo ilaa 25 qabiil gaaraya ayaa intuu nabiga Maka joogay uu u bandhigay dacwada, oo Quraysh ay lafdhabar u ahayd. 25 qabiil oo duleedkii Maka iyo maaragtay meelihii ula dhowaa iyo Qurayshtii dadkii maaragtay dariska la ahaa ee Carabta ugu muhiimsanaa, qabaa'ilkii kala duwanaa ayuu nabiga dacwadii diinka u bandhigay. Waa ka aqbali waayeen. Ree Ansaareed oo qaybna marka u horreysay lix ku bilowday sanadkii 12aad, haddana ku imaaday maaragtay 12, markii u dambaysana 72 ku imaaday, ayaa markii u dambaysay ballan nabiga kula gashay inay ilaalin doonaan sidii naftooda iyo ilmahooda iyo haweenkooda u ilaalinayaan inay nabiga u ilaalin doonaan. Nabiga sala allahu caleyh wasalam asxaabadiisina inay hijroodaan ayuu amray, ilaa Caliyan, Cali bin Abi Taalib iyo Abubakar, labadaasuu nabiga ka rabay. Intii kale nabiga waa hijroodeen, baxa ayuu dhahay nabiga sala allahu caleyh wasalam. Nabiga sala allahu alay wasalam marka Quraysh inay maaragtay arrinkiisii ka shiraysay oo go'aan ku qaadatay inay dilaan ayaa noo dambeysay xalay. Alsanatu aluulaa min alhijra, sanadii koowaad ee hijrada, wixii axdaad iyo dhacdooyin dhacay wixii ugu muhiimsanaa ayuu soo hadal qaadayaa. Marka sanad walbaba iyo wixii dhacdo dhacday ayay maaragtay qaybtan u badnaan doonaa warka. Wa fiiha, sanadan dhexdeeda waxaa ahaaday 19 xadatan, 19 xadad ayaa dhacay. 19 dhacdo oo ugu muhiimsan sanadan hore ayaa jiru ku yiri sheekh. Midka ugu horeeyo fii Rabiici alawal, bisha Rabiicu alawal, waa bisha mawliidka hadda Soomaalida dhahdo, oo min haadihi sana, sanadan koobaad ka mid ah, haajara nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nabiga waa hijrooday, naxariista nabadgelyo korkiisa haatee, min Makata, Maka laga bilaabo, ila almadiinati, ilaa magaalada Madiina uu ka tegay ayuu nabiga baxay sala allahu caleyh wasalam. Oo bishaas mawlid buu nabiga soo baxay dhexdeeda sala allahu caleyh wasalam. Sidaasuu marka intaasunbuu ku gaabsanayaa qaabkii uu nabigu usoo baxay sala allahu alay wasalam, ninkii daliilka ahaa ee garwadeenka u ahaa Abubakar inuu la rafiiqay, Cali bin Abi Taalib inuu gurigiisa ku reebay nabiga sala allahu alay wasalam. Waxyaabahaasoo dhan baa marka meeshaan ku dhex jira. Qodobka labaad, wa fii hadihi sana, sanadan dhexdeeda ayuu nazala sala allahu alay wasalam, nabiga soo degay, biqubaa'in, meesha Qubaa la yidhahdo oo magaalada Madiina duleedkeeda ka mid ahaan jirta markaas hore, laakiin hadda magaalada Madiina dhexbartankeeda wey, meesha wasadka weeyaan hadda. Wa banaa, nabiga wuxuu dhisay masjida Qubaa'in, masaajidka Qubaa ee meeshaa ku yaalla ayuu nabiga dhisay sala allahu calayhi wasalam. Camalkii ugu horreeyeyba meeshaas uu nabiga joogay masaajidkaasuu ka qabtay. Culamaau siyar waxay leeyihin nabiga sala allahu alay slam meeshaan 14 maalmood ayuu nabiga joogay. Marka ree Ansaareed iyo dadkii magaalada Madiina deganaa, markii Yuhuuddii magaalada korkeeda deganeed laga reebo oo saddex qolo naftirkooda ahaa, qabaa'ilka kaleeta ee ree Ansaareed dhexdooda ah ayaa kolba xaafad xaafad bay deganayeen. Meeshan oo kaleeto yara duleed bay ahayd, qole ayaa deganeyd meesha, qoladaasuu nabiga kusoo hormaray sala allahu calayhi wasalam. Marka 14 maalmood ayuu meeshaan nabiga joogay, masaajidkan oo Masjidu Qubaa oo maaragtay nabiga u bixiyey sala allahu calayhi wasalam ayuu nabiga meesha ka dhisay.
Saxaabadiisii wixii soo hijrooday baa meesha ku sugayey, halkaasaa la yska raaco. Markaas nabiga ka dambe ayuu magaalada Madiine aaday oo toos u dhexgalay meeshaan. Marka masaajidka nabiga sala allahu alay wasalam waa imaan jiray mar kasta, maalin kasta oo sabti ah. Nabiga intuu Madiina meeshii uu marka dambe degay intuu ka imaado ayuu masaajidkan soo booqan jiray nabiga sala allahu calay wasalam, waa hore ku tukan jiray, waa nooleyn jiray. Maalin kastaoo sabti ana waa imaan jiray nabiga sala allahu calay wasalam. Marka magaalada maaragtay 3 kilomitir iyo bar, 3 kilomitir iyo bar ayay u jirtaa hadda masaajidka nabiga iyo masaajidkan ayay isku jiraan. Haddii qofka uu lug yahay, raajil hadduu yahay, qof lugeynaya uu yahay, 1 saac iyo 6 daqiiqo meelahaas ayuu ku imaanayaa. Haddii qofka uu baabuur saaran yahayna, wadooyinka qaar waddooyin way kala dhow yihiin, laakiin waddada hadda toos isugu xirta masaajidkan iyo masaajidka, baabuurka 14 daqiiqo wax saas uu soconaya. Marka meel saas ugu dhow weeye, qofkii caadi u lugeynayana 1 saac iyo 6 daqiiqo meelahaas ayuu ku imaanaya masaajidka. Marka masaajid sidaasa weeye. Aayaddan lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih, masaajidkaas in lagu wado culamada qaar baa ku fasiray. Masaajidka ugu horreeyey oo taqwo lagu asaasay baa mudan Nabi Maxamedu inaad ku tukato. Markii nabiga sala allahu alay slam ghaswati Tabuk u aaday oo nimanka munaafiqiinta masaajid kale ay samaysteen, masjidan diraar, masaajid loo bixiyo Masjid Diraar, ayay baxsadeen oo dhaheen looma tukanaynaba, naga badaayo. Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba lah warasuul. Marka ha tegin baa masaajidka Masjid Diraar, waa masaajid tafriiq iyo ummadda maarata lagu kala geenaya weeye. Haddaad masjid tegayso, kii ugu horreeyey oo taqwo lagu asaasay baa mudan inaad ku tukato ayaa nabiga leeyahy. Culamada qaar waxay ku fasireen Masjidu Qubaa bay ku fasireen. Masaajidkaasuu marka nabiga yuu dhisay, meeshaasna 14 maalmood buu ku nagaaday, maadaama safar uu ka soo galay oo dee intaa aragtay uu qof maaragtay isagoo weliba nabiga la doondoonayo oo qaab wanteeda uu ooga soo baxay nabiga magaalada Maka, waa ku xasilay meesha ayay saxaabadiisiiba isku arkeen. Halkaasaa la isku xog waraystay. 14 maalmood meesha ku nagaa, masaajidkanuu dhisay. Ka dambe ayuu nabiga u gudbay magaalada. Wa fiiha, sanadan dhexdeeda ayuu salla aljumcata, jumcadii ku ooga nabiga, xiina irtaxala, markuu nabiga ka guuray, min Qubaa'in, meesha Quba la yidhahdo, ila almadiinati, magaalada Madiinana uu u guuray. Sallaaha subax jimcuu nabiga ka baxay. Intuu dhexda sii socda nabiga ayaa waxaa dhacday inay jumcadii la gaaray waqtigeedii. Markaas iyadaana qoladii hore uu ag deganaa nabiga sala allahu alay wasalam oo Quba deganaa wuu kasoo tegay. Qolo kaleoo Bani Saalim la yidhahdo ka mid ah ansaarta ayuu dhexdooda meeshooda marayay. Markaasuu meesha ku tukaday. Meeshii ayada ahayd oo uu ku tukaday hadda masaajid baa laga dhigay, Masjiduljumca. Iyadan waa masaajid caan ah, masaajidka jumcada ayaaba loogu magac daray. Waa awalu jumcatin iyo waa awalu khudbatin uu nabigu ku tukaday ahayd sala allahu caleyh wasalam. Wa fiiha, sanadan dhexdeeda ayuu salla jumcata, jumcada nabiga ku oogay, xiina irtaxala, markuu nabiga ka guuray, min Qubaa'in, meesha Quba la yidhahdo, ila almadiinati, ilaa uu Madiina ka aadayay. Sallaha, nabigu waa ku tukaday jumcadan, fii dariiqihi, waddadiisa, bibani Saalimin, qolada Bani Saalim la yidhahdo oo ansaarta ka mid ah, meelahoodii iyo maaragtay guryahoodii meeshaasuu ku tukaday nabiga sala allahu alay slam. Wahiya midanna awalu jumcatin, waa jumucatin, waa jumcadii ugu horreysay oo sallaha nabiga uu tukado sala allahu caleyhi wasalam. Wa awalu khudbatin, waa khudbadii ugu horreysayoo khadabaha nabiga uu khudbeeyey fil islaami, islaamka dhexdiisa. Khudbadeedana waa khudbadii ugu horreysay, jumcadaasna waa jumcadii ugu horreysay. Wa fiiha, sanadan dhexdeeda ayuu nazala degay nabiga sala allahu caleyh wasalam bidaari Abi Ayuub Al Ansaari, gurigii Abi Ayuub Al Ansaari ayuu nabiga degay sala allahu alay slam. Markuu magaaladii soo degay, qolo walba oo ansaar ka mid ah, siduu macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala horeyba ooga sheekeeyey xaalkooda iyo xogtooda inay soo dhoweeyeen dadkan ahalka Ilaahay ah, haddana nabiga sala allah alay slam qoys walba wuxuu jeclaaday inuu nabiga isaga la soo dego. Yaa Rasuulallahi, anaga gurigaana kaala soo deg. Yaa Rasuulallahi, gurigaana kaala soo deg. Markaasuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam: dacuuha fa inaha ma'muura. Hashiisuu nabiga uu saarnaa wuxuu yidhi: hashaan xag Allah laga amrayaaye, meel allaaliya meeshay ayada fadhiisato ayaan aniguna degayaaye, iska daaya hoggaankeeda, waxba ha qabanina, faraha ka qaada. Ayagoo markaa nabiga sala allahu alay wasalam kusoo dhaweynayay qasiidadii caanka ahayd ay qaadayen: dalaca albadru calayna min haniyati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daacin. Ducadaas ama macnaha ama qasiidadaas ayagoo ku qaadaya oo marxabayn ah oo kusoo dhaweyn nabiga kusoo dhaweynayaan ayay garab socdaan.
Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam, isagoo qof walbaba niyaddiisa ilaalinaya, hashaan Ilaahay xaggiisay ka socotaa oo ay ka amran tahay, dacuuhaa, meesha allaale meeshay fadhiisato hashan ayaan anigana degayaa. Siday hasha u socotay ayay waxay soo fadhiisatay ninka la yidhaha Abu Ayuub Al Ansaari, oo nabiga sala Allahu caleyh wasalam aabihiis qola isku qole ay ahaayeen, ree abtigiis ree awowgiis way nabiga markaa, min Bani Najaar. Nabiga aabihiis oo Cabdullaahi ah hooyadii dhashay iyo ninkan qaraabo dhow bay ahaayeen, oo qoladii ree nabiga ree awowgiis ah qoladiisa ayay fadhiisatay gurigiisay fadhiisatay. Gurigiisa laba dabaq camal buu ka koobnaa, qaybta koowaad iyo dabaqa kore ayuu ka koobnaa. Qaybtii maaragtay marka nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu degay hoose, isagoo markaa Abu Ayuub weliba dhibsaday oo yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, ma korkaagaan degayaa?" Markaasuu yidhi nabiga sal ly slam, maadaama dadka ii imaanayaan, in dadka hadhow meeshaa kore ay soo fulaan ay kasoo degaan oo taasaa dhib ah, marka qaybtaan hoose waan iska degayaa buu nabiga sala Allahu alay wasalam. Ilaa uu nabiga reerkiisii iyo ehelkiisa ooga imaanayna asagaasuu la joogo nabiga marti ku ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Wa awalu wa fiiha, sanadan dhexdeeda ayuu nazala soo degay sala Allahu alay wasalam, nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, bidaari Abi Ayuub, Abi Ayuub daartiisii ayuu soo degay nabiga, Al Ansaariy ee ree Ansaareed ahaa. Abi Ayuub Al Ansaari aad buu marka nabiga abaal badan oogu galay ninkan asaga xilligan iyo fatradan. Sidaa darteed Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa waali wuxuu oga ahaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan meesha loo yaqaana Shaam. Markaasaa taqriiban markuu meeshaa imaaday ayaa Abu Ayuub Al Ansaari oo marti ah ayaa u yimid meeshaas ayada. Markaasaa karaameyn uu karaameynaya abaalkaas nabigu uu u galay sala Allahu calay wasalam fatradaas iyo waqtigaas ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Maxaa deyn lagugu leeyahay?" "Waxaa liigu leeyahay 20,000 oo dirham ayaa liigu leeyahay," buu yidhi. 20,000 oo dirhamna waa siiyey oo deyntii ah, 20 kalena waa ugu daray, daarna waa siiyey, daar iyo maaragtay guri weynna waa ka siiyey magaaladii. Markaasuu yidhi: "Abaalka kana waa deyntaadii, tanna waa abaal, labadan kalena waa abaalkii nabiga aad u gashay sala Allahu alay wasalam." Marka saxaabada dhexdeeda waa ka dhex tilmaamaan jiray, waana laga qiimeyn jiray abaalkan asaga. Abaal cajaa'ib badan ayuu nabiga u qaaday, si fiicanna nabiga waa usoo dhoweeyey ilaa uu reerkiisa nabiga ooga imaanaya. Wa fiiha, sanadan dhexdeeda ayuu nazala degay nabiga sala Allahu caleyh wasalam bidaari Abi Ayuub Al Ansaariy ayuu degay. Wa fiiha, sanadan dhexdeeda oo sanada koowaad ah, waa xadadka shanaade, banaa wuxuu dhisay nabiga almasjid annabawiya, masaajidkii nabiga iyo walxujuraati, meelihii ay nabiga reerihiisa ay degi lahaayeen ayuu nabiga calaameeyey sala Allahu caleyh wasalam. Masaajidkiisa Masjid Nabawi la yidhaahdo oo masjidulxaraamka labaad ah, masaajidka labaad ee xurmada leh ayuu nabiga calaameeyey sala Allahu alay wasalam. Meeshan marka meel beer ah oo weyn bay ahaayeen ayay ahayd. Niman agoon ah, wiilal yaryar oo agoon ah ayaa iska lahaa meesha ayada. Dhinaca kalena waxay maaragtay ku yara ku dheganaa qubuuraha mushrikiinta iyo gaalada ayaa ku yara dheganaa. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam marka wuxuu u istaagay masaajidkii iyo arrinkiisii. Kol haddii in la dhisa la damca, meeshaana nabiga calaameeyuu yidhi. Meeshiina haddii qolo yeeshatay, waxay damceen inay dhahaan: "Rasuulka Ilaah, waan sadaqaysanoo waan baxsannay." Nabiga waa ka diiday sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu yidhi: "Waa laydinka iibinayaaye, wixii aad ku qanacsan tihiin soo sheega." Sidaasay marka ayagana ku qanceen, oo qofka haddii wixii dan guud ay tahay, danta guud qofka marka hore inuu bixiya yaa shardi ah, sida shardiga waa sidaas. Laakiin mar haddii loogu imaado la dhaho barnaamijkan wax ka bixi ama arrinkan waa lagula haystaa oo dantaa guud ama waddadana soo gashay ama masaajid baa lagu ballaarin rabaa ama waxaan oo khayriga lagu samayn rabaa haddii la yidhahdo, qofku waa la qancinayaa, sida ugu wanaagsan baana loo qancinayaa. Haddaba masaajidka masjidulxaraamka iyo masjidulxaramulmaki, xaramulmadani, waxa weeye sanad walbaba tawsiica lagu sameeya, waa la ballaariyaa. Dowladdu marka waxay samaysaa iyadoo xadadkan nabiga sala Allahu alay slam laga qiyaas qaadanayo, nabiga danta guud ma dhihin saa la sadaqaysta ma dhihin, nabigu waa ka iibiyey wiilashii, si wanaagsan buu nabigu ooga farxiyey sala Allahu alay wasalam. Culimadu waxay leeyihin hadduu nabiga sadaqaysta dhihi lahaa, dowladahana saasay samayn lahaayeen oo qasab bay ooga dhigi lahaayeen dadka qofka danta guud wixii soo gala inay dhahaan xoog in looga qaado. Laakiin ma dhicin. Nabiga sala Allahu alay wasalam waa daaci weeye, ummaddiisa inuu wax wanaagsan ooga tago ayaa Ilaahay ku dardaarmiyey nabiga sala Allahu alay wasalam. Marka waxay sameeyaan hadda dowladda Sacuudiga wixii soo galo tawsico oo masaajidka xaraamka, masjidunabawiga, qofku way ka iibisaa, si wanaagsanna waa loo qanciyaa.
Marka waana sidaas ayada, wixii dan guud ah oo masaajida iyo duruqda iyo wixii meelaha muslimiinta ay isla wada leeyihiin waa in qofkii lagu raaligeliya, lagu qanciyaa. Wa fiiha, sanadan dhexdeeda ayuu banaa dhisay nabiga almasjid annabawiya, masaajidka nabiga, nabawiga la yidhahdo, masaajidka nabiga ayaa la iskaga magac daray, maadaama nabiga sala alla alay slam uu ishaaro calaameeyey. Magac kale male, Masjid Nabawi baa la yidhahda, kanna waxaa la yidhahda Masjid Alxaraam ayaa la yidhahda. Walxujuraat, xujuraadkii nabiga haweenkiisii beelahay degi lahaayeenna sala allahu calay wasalam nabiga waa ishaaray oo waa nabiga waa calaameeyey. Wa fiiha, sanadan dhexdeeda ayaa aslama, waxaa islaamay xabrulyahuudi, yuhuud caalimkeedii baa islaamay, Cabdullaahi ibnu Salaamin ahaa. Cabdullahi ibnu Salaam nin la yidhahdo oo yuhuud caalimkeedii oo ay ka hartay, aad maaragtay u yaqaanay kutubkii Towreedka iyo macaalimtii maaratay ama diintii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam lagu soo dejiyay aad u yaqaanay ayaa islaamay. Marka markuu islaamayey, inta hore nabiga Qubaa imaaduna waa booqbooqanayay, kolba calaamaadkii ayuu ka fiirfiirinayay. Markii dambe nabiga sala allahu alay slam magaalada Madiine uu imaadayna si toosa ayuu ugu yimid. Su'aale ayuu nabigu weydiiyey sala allahu alay wasalam, sida xadiidka saxiixa ku caddaa: dacaamka iyo ahlu jannaha ugu horreeya cuni doonaan maxay tahay? Awalu ashraadi saaca, saacadda qiyaama waxyaabaha ugu horreeya calaamaadkeeda ka mid a maxay? Cunuga muxuu hooyadiis oogu ekaadaa ama aabihiis uu uga ekaadaa? Su-aalahaasuu weydiiyey. Su-aalahaasna wuxuu yidhi aan ku weydiinayana nabi ma ogiy, qof kale kama jawaababa. Nabiga sala allahu alay slam su-aalihii buu ooga jawaabay. Markaasuu islaamay ninkii asagaha oo uu islaamnimadii qaatay, tawxiid ku dhawaaqay. Markuu tawxiidka qaatay ayuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, Yuhuuddu waa dad dhagar badan oo sir badan, bal waxaad samaysaa intaan anigu islaamnimadeeda aanan iclaanin oo hadda aanan ku dhawaaqin, bal intaad yuhuud u yeerto weydii bal waxaan aniga ay iga aaminsan yihiin. Markaasuu nabiga sala allahu alay slam yuhuudda u yeeray, wuxuu yidhi: Cabdullahi ibnu Salaam maxaad ka aaminsantihiin? Markaasay dhaheen: waa midka noogu akhyaarsan oo noogu cilmiga badan, asagaan ku go'na, asagaan ka dambayna. Ka warrama hadduu islaamo oo islaamnimada iyo diinka islaamka uu qaato? Waxay dhaheen: ma dhacayso arrintaas ayada. Isla markiiba asagii baa soo baxay, tawxiidkiibuu ku dhawaaq: ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Markaasay dhaheen: waa midka noogu shar badan, balaayo meel shar buuna ka soo jeedaa. Sidii ay marka hore ku sheegeen si ka daran ayay haddana u ehbiyeen. Daaka aladii akhaafu yaa rasuul allah, wixii aan ka baqay waa kan, dadkan waa dad, wuxuu yidhi, xaqaba aan qaadaninba, xaqba ma ogola. Calaa kulli, ninkan oo nin cajaayib badan ahaa oo diinta islaamka wax badan u qabtay, nabigana uu u sheegay laba ajir inuu leeyahay, diintii hore uu haystay iyo diintan uu haystay. Yu'tikum kiflayni min raxmatihi wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi. Laba ajir bay leeyihin qofka hadduu diintii horena si saxa u haystay, diinta islaamkana uu qaato, laba ajir buu yeelanayaa. Aad buu nabiga ugu duceeyey sala allahu calay wasalam ninkan isaga. Qodobka toddobaad oo dhacay: wa fiiha, sanadan dhexdeeda ayuu bacatha nabiyu, nabiga diray sala allahu calayh wasalam ilaa banaatihi, gabdhihiisi, iyo wa zawjatihi, zawjadiisii, halkii zawjo uu markaa qabay. Caaishana way ku nikaaxsaneed markaas, lama aqalgelin, laakiin gabadhii uu soo guursay, Sawda bintu Zamca, ayuu nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu u diray Zayd ibnu Xaarithata, Zaydkiina Xaaritha ah oo nabiga sala allahu calay wasalam addoon uu lahaa ah, Zayd ibnu Muxamed baaba la dhihi jiray markaas, iyo waa Abaa Raaficin, Abaa Raafic ayuu u diray. Abaa Raaficana waa ninka gabadha nabiga qabay sala allahu caleyh wasalam. Faxamalaahunna, way usoo xumbaareen nabiga sala allahu alay wasalam oo reerkiisii way u keeneen, min Makata, Maka laga soo bilaabo, ila almadiinati, ilaa Madiina laga keeno, caddaa Zaynaba, wixii Zaynab aan ka ahayn. Zaynab oo nabiga gabadhiisi ah, gabdhihiisa gabadha ugu weynahayd oo ninkan oo ilmahabreed ay ahaayeen uu qabay Abulcaas ibnu Rabiic. Waqtigaasna asagu markaa muslim ma ahayn, waa gaal. Sanadkii lixaad ee islaamka ayuu islaamay ninkan asaga ah. Dadkii Beder lagu qafaashay oo asiirada ahaana wuu ku jiray. Haddana mar kalaa maaragtay haddana gacanta islaamka soo galay, isagoo tijaare iyo safar Quraysh ee leedahay Shaam u wada, haddana la qabtay isagii macala tijaaradiisii. Akhiiran ninkan asaga waa islaamay. Waqtigii wuxuu dhintay Abubakar Sidiiq radia allahu canhu uu khilaafada hayay ayuu dhintay. Gabadhiis, gabadhan uu qabay oo nabigana sanadkii sideedaad bay dhimatay nabiga sala allahu alay wasalam. Wiil iyo gabadh bay u dhashay, wiilkiina waa dhintay, gabadhiina waqtigii Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayay dhimatay. Wa fiiha, sanadan dhexdeeda ayuu bacatha nabiya, nabiga sala allahu alay wasalam diray ilaa banaatihi, gabdhihiisi oo Faatima iyo maaragtay gabadhii la dhihi jiray Ruqaya, Umu Kalthuum, kuwaasay ahayd. Wa zawjatihi, iyo zawjadiisi Sawdata bintu Zamca ahayd Radia allahu canha yaa wuxuu nabiga u diray ilaa Zayd ibni Xaaritha, Zayd ibnu Xaaritha xaggiisa iyo Abaa Raaficin, labadaas uu yidhi soo qaada. Marka nabiga gabdhihiisa iyo zawjadiisaba hadda wax maxram u ah looma dirin. Culimmadu waxay leeyihiin mar haddii xaaladdu xaalatul khawf ay tahay oo maaragtay mudiro iyo dhibaato ay taagan tahay, shardigan asaga waa dhacaya marka asaga, lianna nabigana sala allahu alay slam asagaaba xaalad adag ku soo baxay. Qof markaas maxram u ah oo uu nabiga u diro oo gabdhihiisii iyo zawjadiisiiba soo qaadana oo raggaan aan ka ahayn oo u dhowaana ma jirin. Marka xaalatul idiraarka shardigan asaga waa dhacayaa bay leeyihiin culimmadu. Oo marka waa xaalad qof markaas dagaal baa bilaaban rabo, rag aad adiga la dagaalamayso oo dagaal uu idinka dhexayna, nabiga dagaal baa la iclaamiyey, marka inuu iska dhiciyo wixii markaan ka dambeeyo Quraysh inuu iska dhiciyo ayaa nabiga lagu soo dejiyey. Udina liladiina yuqaataluun biannahum dulimuu wa ana Allaha calaa nasrihim laqadiir. Sanadkan sanadkii ku xigaba, sanadan labaadba qaswatu Badar baaba dhici doontaba oo lagu kala bixi doona. Marka raggii adiga aad is hayseen inuu ilmahaaga iyo reerahaaga hadhow inay fitneeyaan baa dhacaysa. Marka caqliga ma keenayo inaad maaragtay ilmahaagii aad guryahooda iyo meelahooda ku haysato, ma dhacayso. Sidii marka loo soo qaadi kara ilmihii in loo soo qaado ayay qasab noqonaysa. Sidaa darteed buu isla markiiba nabiga sala allahu alay slam reerkiisii dalbaday, waana loo keenay nabiga sala allahu alay wasalam. Wa fiiha sanadan marka, laakiin gabadhan Zaynab ah oo markaa duruufo jiray iyo ninkeeda, maadaama iyadoon wax cabsiyo weyn oo looga cabsanay aysan jirin, ninkeedana weli muslim noqonin, ayaa iyada ka hartay. Wa fiiha sanadan dhexdeeda ayaa haajara ay soo hijroodeen aalu Abibakr, Abibakr Sidiiq aalkiis, oo nabiga gabadhiisii isagana maaragtay uu qabay Caaishana ay ku jirto, ayaa isagana lasoo raray. Wa fiiha sanadan dhexdeeda haajara waxaa soo hijrooday aalu Abibakrin, Abibakr aalkiisi baa soo hijrooday, Asidiiq radia allahu canhu, Allah raalli ka noqday. Wa fii qodobka sagaalaad, wa fii rabiici alaakhiri, bishii rabiicu alaakhir, waa maalmadoon bisha la yidhahdo, oo min hadihi sana ka mid a, ziida waxaa la ziyaadiyey fii salaati alxadari, salaadii caadiga ahayd waxaa lagu ziyaadiyey ragcataani, laba ragcadood. Wa kaanat waxay ahayd salaatulxadari, salaada qofku markuu joogo iyo waa safari markuu maqan yahayba, ragcatayn, laba ragcadood bay ahayd. Salaadaha afar afarta ah ee hadda salaada duhurka iyo salaada casirka iyo salaada cishaha laba laba ragcadood bay ahayd. Kasoo bilow waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam sababaadka loo dheelmiyo salaadaha lagu soo farad yeelay ilaa sanadkan koowaad ee hijrada laga soo gaaray, laba laba ragcaa la tukan jiray salaadaha maqribka iyo markii laga rabo salaad subax. Awalka horeba labay iska ahayd, maqribka iyadu saddexdeeda iska ahayd. Salaadahan kale ayaa laba laba la tukan jiray, duhurkii iyo casirkii iyo cishihii. Sanadkan nabiga markuu caga dhigtay, ilan intaa hore hawl iyo kadeed baa iska jirayba, nabiga saxaabadiisa inay salaad tukadaan baaba lagu haystayba. Qofka wax duur aada intuu iska dhigo oo caag uu qaato buu gosha kusoo tukan jiray, isagoo caadi u tukanay maba la arki karaba. Saasay ahaan jirta, xaaladdu way adkeyd. Marka hadda haddii amni uu iska imaaday oo meel nabiga sala allahu alay wasalam laga jeceliyo oo laga difaacay u yimid, sharaa'icdii islaamka ku bilowda nabiga sala allahu alay wasalam 23 suuradood ayaa lagu faahfaahiyey axkaamta islaamka, oo suuratulbaqara iyo Aali Cimraan ay ku jiraan, suuradaha ugu dhaadheer qur-aanka oo wada axkaam miran ayaga dhanba, axkaamtii dalaaqa, tii maaragtay nikaaxa, tii beeca iyo mucaamalaadka, tii dhaxalkii ku saabsaneed, cibaadaadkii, zakadii, qaabkii loo xajin lahaa, qaabkii maaragtay salaadii, dahaaradii, wixoo dhan baa la faahfaahiyey. Wax laga tegay axkaamul islaam ma leh. Suuraadkaasoo dhan baa looga hadlay, qaabkii loo jihaadi lahaa, jihaadkii iyo maaragtay axkaamtiisii, wixoo dhan baa lagu faahfaahiyey. Marka laba ragcadood baa marka lagu ziyaadiyey salaadihii duhurkii iyo casirkii iyo cishihii. Wa fii rabiici alaakhir, bishii rabiic alaakhir ee maalmadoonka, min hadihi sana ziida waxaa la ziyaadiyey fi salaati alxadari, salaadii joogtada waxaa lagu ziyaadiyey qofka markuu joogo muqiimka yahay, salaatulxadar baa la meelna u socon qofka, ayaa waxaa lagu ziyaadiyey ragcatan, laba ragcadood. Wa kaanad waxay ahayd awal ahaan markii u horreeyo la farad yeelay ilaa sanadka laga soo gaarayo salaatulxadari, salaadii xadarka oo qofka markuu joogo iyo wasafariba, ragcatayn, laba ragcadood bay ahayd. Wa fiiha sanadan dhexdeeda ayaa welida waxaa la dhalay Cabdullaahi ibnu Zubayr, saxaabiga la yidhahdo, radia allahu canhuma, asagii aabiis ba Allah raalli ka noqday. Wa huwa ninkan awalu mawluudin, waa midka ugu horreeyo loo dhalo, lilmuhaajiriin, nimankii soo hijrooday, fil islaam, islaamka dhexdiisa. Sababta loo soo xusayo waxaa weeye ninkan dhalashadiisa, yuhuuddii baa markii nabigu uu imaaday sala allahu caleyh wasalam uu soo degay ayaa waxay dhaheen Qoladan ayaga waan sixirnay, sidaa darteed dhali maayaan mar dambe, maba dhalayaan. Waxa soo hijrooda oo nabiga la socday iyo asaga iyo waxoo dhan waan sixirnay dheen, maba dhali doonaan, niiq dambe ma dhihi doonaan. Marka markii sidaa la yidhiba, Ilahay amarkiis saxaabiganaaba ugu horreeyo la dhalayba. Asmaa bint Abibakar ayaa dhashay oo maaragtay Abubakar Sidiiq ayaa awow u ahaa ninkan asaga. Xagna nabiga sala Allahu caleyh wasalam eedadiis ayaa dhashay, Safiyata bintu Cabdilmutalib. Aabihiis ninkan asaga aabihiis oo Zubayr ah, Zubayr ibnu Cawaamkaas oo xawaariyu rasuul ah oo raggii casharatulmubashiriin filjanna uu nabigu ku sheegay ayaa aabihiis ahaa ninkan asaga. Nin cajaa'ib badan buu ahaa. Wa awalu mawluudin fi lislaam, oo qofka ugu horreeya loo dhalay dadka nimankii dadka soo hijrooday muhaajiriintaha baa laga dhalay. Aad baa loogu farxay. Ree ansaareedkii loo imaadayna waxay dhaheen ayaga naftirkooda waan sixir. Ree ansaareedkiina Nucmaan ibnu Bashiir ayaa isagana la dhalay, saxaabigaas ayaa la dhalay. Saasuu marka u xusaya. Wa fiiha, sanada dhexdeeda ayaa welida waxaa la dhalay Cabdullahi ibnu Zubayr baa la dhalay radia Allahu canhuma, asaga abiis ba Allah raalli ka noqday. Zubayr ibnu Cawaam ah, xawaariyu rasuul, nabi kastaba gargaaruu leeyahy, gargaarahayga waa Zubayr ibnu Cawaam buu nabigu yiri sala Allahu alay slam. Wa huwa ninkan awalu mawluudin, waa midka ugu horreeyay oo la dhalay lilmuhaajiriina, muhaajiriin loo dhalay, fil islaami, islaamka dhexdiisa. Wa fiiha sanadan, isla sanadan dhexdeeda ayaa welida waxaa la dhalay Annucmaan ibnu Bashiir, saxaabiga la yidhahdo ayaa la dhalay radia Allahu canhuma, asagii abiis ba Allah raalli ka noqda. Wa huwa ninkanna awalu mawluudin, waa kii ugu horreeyey oo la dhalay lil ansaari, ree ansaareedna loo dhalay asagana, oo markuu nabiga soo hijrooday ah sala Allahu alay slam wixii ka dambeeyey bacda alhijrati. Nucmaan ibnu Bashiir asagana xilal badan buu islaamka usoo qabtay, nin waali ah ayuu ahaa, cajaa'ib badan, afgaaban, aad u qiimo badan ayuu ahaa. Waana ninkii nabiga sala alla alay slam aabihiis intuu u yimaaday uu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, wiilkayga Nucmaan ah waxaan siiyey xoolahayga qaybo ka mid ah, marag ka noqo." Markaasuu yidhi nabigu: "Ilmahaaga kalena ma wada siisa xoolahaas aad wiilkan isaga ku khasisay?" "Maya, ilmaha kale ma siin, asaga unbaa jeclahay, asagaan siiyuu dhahay. Nabigu wuxuu yidhi: "Innii laa ashhadu calaa dulmin, anigu dulmi iyo gardarro maqhraati kama noqonayo, qof kale maqhraati ka dhigo. Ilmahaaga waadaa wada dhalay, ama wada sii ama ka wada daa," buu nabigu yidhi sal lla slam, "anigu dulmi maqhraati kama noqonayo." Ninkuu nabigu saas yidhi wey sal alla alay slam. Taariikhdaasuu ku suntana. Wa fiiha, sanadan dhexdeeda ayaa tuwufiya, waxaa la oofsada oo dhintay, min asaxaabati, saxaabada xaggooda, Kulthuum ibnu Hadmin ninka la yidhaahday iyo wa Ascad ibnu Zuraara radia Allahu canhum, labadooda Allah raalli ka noqo. Labadaa nin ayaa la oofsaday oo dhintay. Labadaa ninna waxay ku islaameen gacantii Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii nabigu uu soo diray sala Allahu caleyh wasalam, oo uu nabiga abu dacwati fi lmadiina, safiirka ugu horreeyo soo diray ah. Dadkii uu islaamnimada ka qaatay odayaashii magaalada ree ansaareed ahaa, niman gob ahaa ninkaan ay yahay. Weliba nabiga sala alla alay slam ninkan Ascad ibnu Zuraara aad buu u saacideeyey, oo nabiga sala alla alay slam axwaashii nimankii munaafiqiintaha iyo yuhuuddi iyo maaragtay ree ansaareedka nafsirkooda qaabka loola dhaqmo, nin walba wuxuu jecel yahay, wuxuu dhibsado ninka u kala sheegsheegi jiray ayuu ahaa oo odayaasha ka mid ah. Marka markii dambe labadoodanba waa dhinteen oo lagu soo booday. Wa fiiha, sanadan dhexdeeda ayaa shurica al aadaan, aadaankii la jideeyey. Aadaankii baa la jideeyey. Nabiga markuu masaajidka dhisay, salaadihii laba lagu daray, kuwii labalabadaha laba laba kale lagu daray, oo salaadihii axkaamtooda ay dhammaystirmeen, ayaa waxaa la yidhi: "Sideen dadka u ogeysiinaa aadaan salaada? See loo ogeysiiyaa?" Waa la gidgidiyey fikirkii saxaabada nabiga, waa la isku yimid, Abubakar iyo Cumar iyo raggii oo dhan baa wada jooga. Taladii waa la isla ruugay. Qole waxay dhaheen: "Jalaskan ama maaragtay ay isticmaalaan nasaarada ma isticmaalnaa?" Nabigu wuxuu yidhi: "Maya." Waaye buunkan ay afuufaan nimankan yuhuudda ah ma isticmaalnaa? Haddana nabigu wuxuu waa ka diiday, maya. Wax kaloo ra'yi ah waa la waayay. Kuwaan ayagana bahal jaras ah oo yidhahdo gawdawan ayay isticmaalaan, kuwaana buun bay afuufaan yuhuudda. Marka nabiga labadiiba waa dhibsaday, mayuu yidhi. Iyadoo sidai ay tahay ayaa saxaabada nabiga mid ka mid ah oo la yidhaha Cabdullaahi ibnu Zayd alladii ra'a al aadaan, ninkaas ayaa habeenkii aadaanka ku riyooday. Qof baa u yimid, malag unbuu ahaa, markaasuu aadaanka u laqinay, haddana uu ka tegey, haddana mar kale uu kusoo laabtay, haddana aqinkiibuu u sheegay. Markuu sidaas uu ugu laqinay ayuu subaxii aroortii horeba ayuu nabigu kusoo kalaa isagoo ordaya. Markaasuu arrinka u sheegay, wuuna xifdiyey. Ilahay qudradiis, wixii loo sheegay waa xifdiyey. Bas Cumar ibnu Khadaab baa asagana arkay isla riyadaas oo kale, laakiin asagu waa ka xishooda, wuxuu yidhi: "Amaa lagula yaabaa."
Markuu nabiga sala Allahu alay slam u sheegay ninkii, ayuu yidhi nabiga: aadaankan hadda waa xaq, ru'ya xaqin, horta xaq baad aragtay, yidhi, waa sida xaq ah. Ee waxaad samaysaa Bilaal u laqin, buu nabigu yidhi. Bilaal bar, Bilaal baa mu'adinkayga iyo wasiirka iclaamka aan ka dhigayaa, wasiirka iclaamkaasaan ka dhigaya. Aadaankii marka Bilaal baa la baray, sidaas markii aadaan ku dhacay. Cumar ibn Khadaab baa asaga markii arkay in la aadaamayo, yaa Rasuulallah, anigana waan arkay riyadan. Sidaasaa marka aadaankii lagu jidayey iyo aqinka labadaba. Marka mu'adimiintiisa kale nabiga waxaa kaloo ka mid ahaa ninka la yihahdo Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuum, saxaabiga suuratu Cabasa ay kusoo degtay bilowgeeda ayaa ka mid ah isagana. Ina Bilaalan yu'adinu fi lleyl fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, xadiidka nabiga. Bilaal baa marka hore aadaamaya oo aadaanka hore aadaamaya, cuna oo caba, marku ilaa uu ka adimayo aadaanka labaad Ibnu Ummi Maktuum. Labadaas aadan si loo kala garto macnaha in waqtigii salaada subax ay dhalatay oo soonka waqtigiisa la gaaray. Wa fiiha caqada nabiyu mucaahadatan maca alyahuudi bilmadiina. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa wa aclam. Halkaasaan ku joojinayna.
الله.